Aniga Amid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran dhammaantiin, soo dhawaada meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aad noola socotid. Waxaan caawa halkan usoo fariistay inaan idinka jaahil bixiyo intii aan kala socdo arrin yar oo baraha bulshada ayaamahan qabsatay ee ku saabsan qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, qoyskaasi oo aad wada garanaysaan dhammaantiin. Waxa weeye walaalkeen Liicato iyo Sumaya. Ayaamahan baraha bulshada waxaa qabsatay, khaas ahaan qeybta TikToka iyo Instagramka waxaa qabsaday, xitaa YouTube-ka aan idhaahdo, Sumayo iyo Liicato way kala tageen, way isqabaan weli, wiil baa soo dhex galay, wiil yar baa maaragtay hawada kala baxay gabadhii yareyd, ninkii Liicatahaa bannaan cidlaa lagu tuuray, mushkilad baa taagan, gabadhii yareyd xijaabahay tuuratay, wax noocaasa unbaa social media u dhex yaacay. Marka arrintaas saddexda qofba kamaysan hadlin, waa Liicato iyo Sumayo iyo wiilka Sumayo baryahan lagu xamanayay ee ahaa Amiid. Arrintaas ayadaa wixii aan ka ogahay iyo wixii iga soo gaaray baan rabaa hadda inaan idinla wadaago. Marka wixii aan ka dhihi lahaa iyo wixii reactionana dib ayay noo noqon doonaan. Marka daayta anoo social mediaha dhex socda ayaa waxaan arkay muuqaal ay soo sameeyeen Sumaya iyo wiilkii kale ee muuqaalada baryahan ay isla sameynayeen ee laisku xamanayey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Amiid. Marka bal muuqaalkaas ayaan daawaday, waxaan rabaa inaad idinkuna ila aragtaan. Afkooda ayay ku hadlayaan, maadaama ay isku meel joogin oo ay kala maqan yihiin, waxay isweydaarsadeen qaab ay dadka wax ku fahansiin karaan oo ay dadka sidii iyagoo isla jooga wax ugu sheegi karaan. Su'aalo ayuu weydiinayaa oo ah su'aalihii dadka ay isweydiinayeen ama labadooda la weydiinayay. Kadibna waxaa kasoo jawaabaysa Sumaya oo dadka ka jaahil bixinaysa. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah labadooda waxa ka dhexeeya. Lii iyo Sumaya ma isfureen mise waa isqabaan? Arrintan wax qaab noocay u socotaa? Waxaan ma prank-iba, ma musalsalba, ma wax loogu talagalay dadka in bulshada saa loo dhex wareejiya, ma wax sax oo reality aha? Waxyaabahaas oo dhan ayay dadka ka jaahil bixiyeen, si raganimo leh oo dadnimo lena way u hadleen. Waa sida aniga xaggayga. Marka wixii reaction ahay inoo dambeeyo, bal ila arka muuqaalka ee uu soo sameeyey wiilkaas iyo gabadhaas ay isla soo sameeyeen.
Horta soo dhawaada asxaabe dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin social mediaha waxyaalaha ku batay oo laisku hahaysteen maalmahan oo dhan, oo qof walba inuu meel soo fadhiisto wuxuu rabo iska sheegay, qof walba wuxuu rabo iskaga hadlayay. Laakiinse maanta xaqiiqda jirto, gebagabeynta gunaanidka ugu dambeeyo aa maanta meeshan isoo fadhiisiiyey. Haddii la dhaho calaa qofaa qof walbo aa loogu jawaaba, haddii la dhaho Soomaali weyn ma lala gaaro, hadal ma lala gaaro, laakiin dhammaantiin inaan idin wada jawaabo aa hadda meeshan usoo fadhiistay.
Ana videoga duwana.
Jawaabtani afkayga oo keliya ma ahan, ani keligii jawaab ma idin siinayo, aniga iyo Sumaya oo dhammaystiran aa jawaab idin wada siin doonaa, wax kalena ma ahan.
Qoraalna maaha, qolna maaha, waa muuqaal idin.
Haddii aad dhego leedahay, si fiican wax u dhegeyso. Haddii aad indho leedahay, si fiican wax u arag. Ma ahan cod oo keliya, waa video maqal iyo muuqaal leh oo idinka idinkugu talagalay. Ugu horeen dadka su-aalaha badanan i weydiinaan maxaa: Kacbada maxaa u dumisay? Sumayo iyo adi maxaa idinka dhexeeyo? Sumayo iyo Libaan ma kala tageen? Marka jawaab walbo idinka dhan anaa idin matalaayo. Su-aashaas anaa weydiina ayada, jawaabta afkeeda ka maqli doontiin.
Nacam.
Waa qanaacada meesha ugu dambeeyey. Ani waa idin jawaabi karaa, laakiinse aniga afkeyga waxaa ka fiican ayada inay idin sii jawaabto. Okay, su-aasha ugu horeeya oo igu bata waxaa waaye prankigan.
Waad fahanteen ayaan umalaynayaa. Qaab adinkana aad wax ku fahmi kartaan dadkiina wax loogu gudbin karo ayuu rabaa inuu u sameeyo. Su-aal ayuu weydiinayaa. Su-aashaas maxay tahay? Waa tii dadkii isweydiinayeen, waa adiga idaawanaya tii ay isweydiinaysay. Marka way ka jawaabaysaa iyadana, si sax ay uga jawaabaysaa, macal muuqaalkeeda si sax ayay u hadlaysaa. Marka aragno su-aasha weydiinayo koowaad.
Prankigan goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, hadday maqlaysid, pranki miyaa arrinkan mise wax really waaye?
Sheekadan prank maahan. Qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa maqashiin soo maaha? Wax pranki laha ma jiraan, waa nolol reality ah. Qofka noloshiisa dhabta ah pranki ma ka dhigi karo. Idinka ay weydiiseen waxaan pranki miyaa mise ma ahan, prankigan goormuu soo afjarmaa? Jawaabtiin waa haysataan, si fiican waa u maqashaa soo maaha? Su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta.
Waa su-aasha ugu muhiimsan oo dadka ay rabaan inay ogaadaan. Marka si fiican dhegta u taag.
Daah, su-aal daah idinka saaran maaha, jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi ah idin siinaa. Hay Sumay, adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umahan geed u baxay. Alf waa imaada waana baxaa.
Waa maqshina filaa Soomaali ahayd.
Waa ujeedaan, Sumaye Liibaan way kala tageen. Waa sida hadda afkeeda iyadu ay ka leedahay, waa sida iyada afkeeda ay ka leedahay, laakiin weli wax hadal ah oo aan Liibaan ka hayno ma jiro. Marka Liibaan, aniga sidaan isleeyahay, horta waan isgaranaynaa, ani asaga si caadi isu garanayna, saaxiib ayaanu nahay. Marka waanan bogaadinayaa, waanan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan uu uga aamusay arrinta beryahan social mediaha dhex wareeganaysay, oo gabadhaana lagu maaragtay lagu xumeynayey, isaga lagu xumeynayey, wiilkan kale lagu xumeynayey. Qaabkii ay wax u socdeenna uusan ahayn qaab qurux badan, waayo dadku waxay ogaayeen labadan qof oo family ah oo isku faraxsan, noloshoodana cid walba ay ogsoonayd. Marka si kediisa ayaa waxaa kusoo dhex galay qof kale oo aanan la garanaynin inay qofkan labadan qof ay kala tageen in kale aanan la kala garanaynin. Waana sax oo dee cid meel inta soo fadhiisata ku dhahayso maanta waa kala tagnay ma jirto, taasina qasab ma ahan. Marka saaxiibkii Liibaan isagana waxaa social media, Facebook, YouTube-kiisa aan idhaahdo, waan arkay 6 beri ka hor ayaa ugu dambeysay wax uu soo dhigo. Marka laakiin si qurux badan ayuu arrintaani uga dabaashay. Taasna waxaa midaas dhihi karo waa midda looga baahan yahay ninka ragga, inuu dulqaadkaas iyo ixtiraamkaas uu muujiyo. Marka aan sii dhegaysana, su-aalo kale oo xasaasi ayaa jira.
Waa maqshin mo. So okay, su-aasha kale aan la ii weydiiyey haatana, sababta Sumay haddaa ii maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga Amiid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray, waaba lasoo dhaafay. Adiga wax lugama ku lihid. Dadkan shacabkan social mediaha viewska raadinaya ama se dadkan wax raadinaya, horta first of all, idinka arsaaqdii Ilaahay badiyey aniga Amiidana soo gashay, dhib ma lahan, dhibaato ma waragno. Arsaaqdaa waad nagu cuni kartiin, wax waad alifan kartiin, waad samayn kartiin, laakiinse xaqiiqda ah inuu asaga wax luga uusan ku lahayn. Familigu leeyahay, dad ayaa ka dambeeya, qaraaba ayaa ka dambeyso. Waxyaabaha qaar oo dusha ka saaraysid ama qof weyn adoo ah meel lasoo fadhiisanaysid, waxba ma ku faa'iidaysid.
Even Haddaa wax meel lasoo fadhiisanaysid, wax xaqiiqaa soo qaado.
Yes.
Waa maqasheen soo maaha sababta ay ku kala tageen Liibaan iyo Sumaya? Aniga wax lug ah kuma lihi. Su-aasha saddexaad oo idinka dhan aa zaa'id ii weydiinayseen, kacbad maxaa weydiinaysa soo maaha? Markaa isbaranaynay Sumaya ma ku qabay Liibaan mise single ahayd? Mise markaa isbaranaynay marwaa ahayd ama single ahayd? Marka ani adi aa koog isbaranaynay.
Waa su-aasha keliya muhiimsan in aad
Inaa wada maqshin, si fiican aa ogaatiin su-aashan waay.
Ninkii dhigihii suf uu jiro kala bax dhagahay suf wax maqal.
Markaan isbaranaynay maku qabay Liibaan misana single ayaad ahayd? Maya, maya, baagamuunta ah meelahaas wareegi jiray.
Haa, meeshaa rabay meeshaan waay. Dad badan horta aniga ma ihinin oo iskuris oo derbiyada jifto oo maxaa la dhahaa oo aanan dadka dambeynin. Family leeyahay, walaalaa leeyahay, waalidaa leeyahay. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa. Waxa waaye diinta Islaamka waa kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Ma ahan aniga iska daayay naag la qabo in aa iyo ninkeeda in aa kala geeya iska daayay, xitaa naagaa la qabin aniga maku dhacdhaco. Sababtani waxaa ogaan kara arrinkaasi qof aniga nolosheyda reality caadi i yaqaana aa ogaan kara. Aniga naag la qabo iska daa inaan afaaraheed galo, xitaa naag single aanan la qabin, aan weligeed la aroosin, xitaa maku dhacdhaco. Waxaa weydiisaa qofka sidii caadiga aniga ii yaqaana. Idinka laakiin si caadi ma taqaanin oo waxay aragteen kaamirada.
Hawadan kaliya bis
Kaamirada dhexdeeda ay aragteen oo keliya. Marka su-aashan aa aad lay weydiiyey, kacbad maxaa weydiimisay? Hadda waa maqashada maaha aniga.
Su-aashaas ayaa aada ii weydiiyey ayuu leeyahay. Haddana waxay caddeeyeen ay leeyihiin, markaas baranaynay Sumaya waxay ahayd qof madax bannaan, yacni aanan la qabin. Marka waxay ula jeedaan marka ay kala tageen kadib ayaanu isbaranay. Okay, marka bal aan ogaana labadoodana waxa ka dhexeeya soo wadaan kolley.
Iyo Sumayo markaa isbaranaynay, Liibaan ma isqabin xitaa, markaa single ahayd ani ayada markaa isbaranaynay oo way kala tageen. Kow maaha intuusan aroosin ma ka wado, markay kala tageen ani iyada isbaranay.
Calaf waa dhammaadaa. Naagta uu horeeyey iyo ninka uu horeeyey kala tageen mea?
Meeqaa malaayiina kala tagoy ana laba.
Mana jirto sabab aa ani iyo Liibaan aa isku dagaalsannahay oo maxaa la dhahaa oo xurguf hore eena dhex taalo. Weligan galaas bimeel minaa miskaanu wada imaanin. Waa maalinta ugu horeysay nolosha, marka ugu horeysay waaye. Wax minaa saan Soomaali weyn wax ani asi wax midka lifaaqaan mana isdheheynin maalin una wax uun isku qabsan doontiin. Haddana wax ma isku haysano, sababtoo ah waxaa waaye ani as mana isnaqaano, horena ma isku kasaynin, oo keliya waxaa waaye barta social mediaha iskala socnay. Wax calaaqada horena dhex yaalay ani asna ma jiraan, wax cadaawtinimo isku qabnayna ma jiraan. Sumayane iyo Liibaanne markay kala tageen kadib aa ani iyo ayada isbaranay. Jawaabtaasi waa haysatiin. Mar dambe yaa lay weydiinin kacbad maxaa u dumisay, sababtoo ah aniga meeshaa joogo waddan islaamaa joogaa, waddan gaal ma joogin. Diinta waa aqaanaa, waa laygu soo barbaariyey, hooyaa igu dhashay, aabbaa igu soo barbaariyey, igu soo adeegay inaan diinta barto. Adiga hay dhihin marka kacbad maxaa u dumisay, sababtoo eh wax walbo aniga waa aqaanaa, waxa xun iyo waxa fiican waa kala aqaanaa. Hadda qof loo tilmaamay ma ihi waxaan waa xun yahay, waxaan waa fiican yahay. Dhammaantiina laba meelooda loo kala baxay. Dadna haters ay noqdeen, dadna waxay noqdeen dad oo noogu taageera. See ahaatabe, adiga waxaa rabta aaminsanow, laakiin muuqaalkan hadduu kusoo gaaro waxaa u malayn doonaa inaad wax walba ka jaahil baxday. Laakiin videogan hadduu kusoo gaaro, wax walba videogan aa ku ogaatay ani iyo Sumayo markaa isbaranaynay inay Liibaanba kala tageenbe, labood kala tagidooda inaanan lug ku lahayn, Liibaan iyo Sumaya inay kala tageen. Intaasi si fiican mu fahanti? Adigan kula hadlaya.
Okay, muhiimadda wuxuu noo sheegay Liibaan iyo Sumaya inay kala tageen, labadooda way noo sheegeen. Midda labaad, wuxuu noo sheegay in arrintan Liibaan iyo Sumaya kala tagooda uusan wax lug ah isaga uusan ku lahayn. Waa sida annaga afkiisa aan kaga jeedno. Qofkana adiga wuxuu ku hadlo unbaad maaragtay aad xukmin kartaa. Midda kale, waxaan isleeyahay Soomaalida waxa weeye waa dad wax aanan loo dirsan saa u dhex yaaca. Marka inaad ka degtaan ood ka qanacdaan unbaa kolley muuqaalkan yuu usoo geliyey ninkan. Marka qeybta ugu muhiimsan noo hartay oo kale waxa weeye labadooda waxa ka dhexeeya. Marka aan dhegeysana, hadduu weydiinaya.
Okay, jawaabta afraad, maxaa inaga dhexeeya anaga iyo Sumaya? Okay, hay Sumaya, ani adi maxaa xiriir ah oo naga dhexeeya?
Adiga aniga waxaa naga dhexa xidhiidh.
Hooyaa ba ka dhexeyn kara.
Exactly.
Waxay hooyada ayaabaa kasoo dhexeeyey, iminkana ka dhexeeyay.
Waa maqasheen soo maha?
Okay, waxa hooyada iyo aabaha ka dhexeeyey, ka dhexeyn jiray unbaa annaga naga dhexeeyay. Dee waa iska caddahay. Marka waa labadanada xiriir baa naga dhexeeya weeye. Marka waan fahnahay.
Haddaa ogaatid adiga, haddaadan ogaanin adiga waxawaaye we don't care about, oo keliya calaf waay, wax walba calaf waay.
Marka wuxuu yidhi haddii aad ogaatid iyo haddii aad ogaaninba inay wax naga dhexeeyaan, we don't care, wax wadan kama lihin. Marka wax walbana waa calaf ayuu yidhi. Marka intaas ayaan muuqaalkiisa kusoo koobaynaa. Marka aan usoo laabano barnaamijkan wixii aan ka oran lahayn. Horta run ahaantii Soomaalidan way iska dhib badan tahay, waxyaaba aan loo gelin loo dirsanin ayay saa u dhex yaacaan markasto. Mida kale, waxaa qurux badan haddii aad social media aad soo geshid. Marka horeba horta social media inaad soo gelin way fiican tahay. Haddii aad soo geshid, waxaa fiican inaad tahay qof control iyo maaragtay iyo isku haya, oo macnaha naftiisa ka adag, naftiisa xukumi kara, naftiisa adkeyn kara. Labadan qof waxay isbarteen iyagoo kala fog, waxay isguursadeen iyagoo kala fog, maantana waxay kala tageen ayagoo kala fog. Halkaas waxaan ka qaadan karnaa laba qodob. Labadaas qodob oo ah: kow, labada qof inay ku fiican tahay noloshooda inay isla joogaan. Midda labaad oo ah nolosha social mediaha la keenaya inay noqoto nolol laga fiirsaday, nolol maaragtay laga baaraan degay. Qofkana run ahaantii waxaa fiican inuu diin leeyahay. Waxaan filayaa inaad ka bogateen hadalkii wiilkaas uu inoo sheegay. Aniga run ahaantii sidaan isleeyahay xaggayga si qurux badan oo raganimo leh ayuu u hadlay. Kolley dee wixii qarsoon uurka ku jiro annaga ma xugmin karno, cidina inooma dirsanin, laakiin sida kale u hadlay si raganimo leh ayay iila muuqataa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi aniga iyo gabadhaasi markaan isbaranayna cidna xiriir lama lahayn, qof islaama ayaan ahay, fahmi islaama ayaan kasoo jeedaa, waddan islaama ayaan joogaa, waxyaabahaad igu tuhmaysaana nin sameeya ma ahi. Waa hadal nin weyn. Marka waxa weye Soomaaliya inaad ka qanacdaan ninkaasoo faraha ka qaadaan. Noloshiisa isagaa xor u ah. Ciduu doonaa maaragtay nolosha ha la wadaago, ciduu doonaa ha la socdo, ciduu doono xor ha u noqdo, isagay u taallaa. Cid maaragtay maanta qasbaysa ma leh. Social media markuu soo geliyay cid kusoo qasabtayna ma lahan.
Marka anigu waxaan is leeyahay si qurux badan ayuu u hadlay. Marka qasabna maahan, waa runtiis, in social mediaha la keeno markii la kala tegayo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay arrintaasi halkaasi ha lagu dhameeyo. Faamilkaasi burburayna waanu ka xunnahay, inuu sii dhisnaadaa qurux badnayd. Insha Allah mid kaloo qurux badan inuu dhismana waa rajeynaynaa. Marka waxaan rabaa marka idinka intiina kale aan qodobkaas idin reebo, qodob qodob inaan u sheegaan rabaa. Lii oo qodob ah, Sumay oo qodob ah iyo wiilkan Amiid oo qodob ah. Aan ku hormaro ninka la yidhaahdo Liibaan. Liibaanow, horta isheeg, wax walba waa calaf, calafkuna uu dhammaadaa. Waxaana kugu bogaadinayaa oon maaragtay 100% aan kugu taageersanahay sida quruxda badan ee aad uga dabaalatay arrintan aanan qurxanayn ee social mediaha beryahan dhex ordaysay iyo waxyaabahan maaragtay aan isha u roonayn ee dhacaya iyo dhegta labadaba. Sidaad uga dabaalatay waxaan leeyahay 100% aad ayaad ugu mahadsan tahay. Raganimadaadana run ahaantii bannaanka ayay taallaa. Marka insha Allah waxaan ku rajeynayaa gur kale oo khayr qaba. Waxaan hadal kale leeyahay gabadha la yidhaahdo Sumayo. Sumayo walaal, horta adduunkan waa sax oo calaf wuu jiraa, waana laysugu imaadaa, waana lagu kala tagaa. Laakiin markaad adigu gabar tahay waxaa qurux badan markasto inaad asturan tahay. Diinta Islaamkana waxay ku fartay inaad samaysid. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, mu'minad ah, inaad is asturtid ayaan aniga kugula talin lahaa. Wax kaloo kuu sheegay male. Arrimaha kale oo qoyskaaga iyo faamilkaaga wax adiga kuu gaara, waa wax adiga naftaada adiga go'aan aad ka gaari kadib. Laakiin wax aniga kugula talin karo oon kugu biirin karo waxay tahay inaad adiga is asturtid oo aad xijaabatid, waayo si awal aadan ahaan jirin ayaan hadda kugu arkaynaa. Awal maaragtay qof asturan ayaad ahaan jirtay, haddana waxaan ujeednaa in maaragtay asturaadda xoogaa ay sii baaba'ayso. Marka waa iga talo, iga waano, adoonan iga xumaanayn inaad xijaabka dib ugu laabato oo dib u fiiriso ayaan ku rajeynayaa. Midda ugu dambeysa oon leeyahay wiilkan hadda muuqaalka soo duubay ee daawanayseen, waxaan leeyahay walaal, adigana waa sax oo si qurux badan ayaad arrintaas uga hadashay. Wixii kaloo dee dadki ay kugu xamanayaan oo maaragtay adigana inta kasoo tagtid, noloshaada adigaa xor u ah, noloshaada adigaa xor u ah. Ciddaad doonta ayaad la socon kartaa, ciddaan doonta ayaa raaci kartaa. Laakiin weligaa midiyaysan dhicin inaad nin ragga oo maaragtay adigoo kaleeta aad godob ka geshid. Haddii maanta aniga muuqaalkan aan ku qanacno xataa noo soo duubtid, laakiin waxa uurka ku jira iyo waxa dhacay aanan si sax aanan u ogeyn oo tan la qaato, waxaa macquula wax kale inay sii jiraan. Marka wax kuu dambeeya weeyaan. Haddii lacala maanta marka adiga aad godob nin raga oo walaalka ama kheyrka aad godob ka geshid, adigana berri cid kale ayaa kaa galaysa. Marka koley meeshaan ka hadlayo waa i dareemi kartaa ayaan filayaa. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana leeyahay faamilkaasi burburay faamil kale oo ka qurux badan labada dhinacba Ilaahay subxaana watacaala ha u dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.